Xafladda maalinta geesiyaasha oo si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa markii ugu horeysay maanta lagu qabtay magaalada Sabuuli oo kamid ah woodhka Banaaney ee koonfurta Wajeer, waxaana kasoo qaybgalay wufuud ballaaran oo hogaaminayay dhiisiga Habaasweyn, dhammaan jiifafka deegaan baarlamaaneedka koonfurta Wajeer iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Ardayda iskuulka hoose dhexe ee Sabuuli ayaana soo bandhigay fariimo muujinaya maalinta geesiyaasha dalka iyo muhiimadda ay bulshada Kenyaanka u leedahay.
Hapo kesho tutafurahi. Wanafunzi jitahidi, kilimo ni kazi nzuri, biashara na zaidi, jaribu na ufikiri. Mapesa kwa hili. Elimu ndio maisha, vijana wote someni. Tuanzie kijijini kuliko sauliko, tujiondoe vitani, maisha yamebadilika.
Shacabkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa soo bandhigay baahiyahooda, sida dhalinyarada faraha qaxootiga galay, xaalufinta dhirta iyo arrimo kale oo muhiim u ah bulshada.
Hadda ilmaha laga kulli fara qaxootiga ku wada jiraan, macal kuwa kale kulli kuwa iskuulka haddii ahaanta laga qaaday habeensana geyni kulli magaalada Sabuul guuri.
Faraha qaxootiga oo la bixin rabo, dadka meesha jooga dhammaantood waxay u badan yihiin fara qaxooti inay ku jiraan. Habaasweyne inaan aadno nooma saamixi karto, awoodu ma hayna Habaasweyne inaan aadno.
Faraha qaxootiga annaga aad buu noo dhibahayaa. Ma aha ummadda inay qaxooti tahay, ma aha ummadda inta leeg farahay ku wada jirtaa, mana aha inay qaxooti tahay. Dhulkan midhahaan ka dhargi jirna, koosayda iyo kamashaha, muuriyeyda, hambaktaan ka dhargi jirna.
Dowladda ayay ka codsadeen inay wax ka qabato codsiyada ay soo jeediyeen.
Inay naga caawiso xagga waxbarashada, laakiin waa asaas sidii Sabuuli oo kale iskuulkeeda inay naga caawiyaan sidii buwaagta intii dowladda ay naga soo gaaraysa iyo keetiyahada.
Dhiisiga Habaasweyne Master Simon Mutiza ayaa ka jawaabay codsiga bulshada koonfurta Wajeer.
Mambo ya vetting ya refugees mumeuliza, hiyo mipangilio inaendelea. Najua mnataka kabisa kuisikia iko namna gani, lakini mipangilio inaendelea. We shall be very fair. Ikifika ni wakati wa kufanya mambo ya environment. Wakati nilikuwa Ndagale pale nilisema hakuna tena kukata miti na kuchoma makaa, na wachomaji makaa washikwe na kushtakiwa. Na nyinyi wazee msikubali area yenu ikuwe ndio inachomwa makaa.
Shacabka Sabuule ayaa si aada u soo dhoweeyey xafladda meeshooda lagu qabtay oo markii ugu horreysay ay ka qayb galeen. Waxay fursad u heleen madax uusan wakhtigu u saamixin inay baahiyahooda si toosa ugu soo bandhigaan.
Daktari tukujie, utupime hizi damu, nywele zetu tuambue. Ukimwi kituhujumu, tafadhali tuambie. Katika mambo muhimu, namba moja ni elimu.
Si kastaba ha ahaatee, xafladda oo ah mid ballaaran ayaa kusoo gabagabowday jawi wanaagsan, waxaana bulshada lagu baaqay inay nabadgelyada ku dadaalaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Sabuuli, koonfurta Wajeer.